Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamo Waana iyo mar kale. Khayr Allah idin siiyahe. Barnaamijkeeni caafimaadka ayaantaan xoogaa yar oo hakadaa ku dhacay, hase yeeshee soo goosgoosa iyo tala koobana idiin soo gelinaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Talawaatii Ilaahay. Khayr Allah idin siiyo. Aad ayaa wax badan loo daneynaa, wax jirka u roon, timaha u roon, caafimaadka u roon, nafaqeynta u roon. Allah noo sahlo wax roon. Nafta wax roonay raadiysaa, sax? Channelkan waa channel dabiib, waa channel waana, waa channel saaxiib. Allaha noo kaso inuu noo noqdo channel duco. Khayr Allah idin siiyo. Mar walba waxaan arkaa fiidiyoyada waa si badan suulkaa kor ugu taagtaan. Amiin. Ibni aadanka lama wada qancin karo, qof iyo laba waxaa laga yaabaa inay wax iska tabtaan. Marka meeshay xoogaa wax ka tabanayaan, ayagana Allaha uga sahlo. Qof walba meeshii culays uu ka tabanayo, Allaha ka dulqaado wuxuu tabanayo oo dhiba, wax khayrlana Allaha ugu bedelo. Dhirta la yiraahdo tea tree oil, tea tree oil ama tea tree oil la yiraahdo, waa dhir wanaagsan. Shaaxay leedahay, saliiday leedahay, nafaqa waaye. Waa herb aada ugu wanaagsan murqa xanuunka, jirka qallalan, maqaarka isbedelay, timaha aan koraynin amaba dhalaalka dhumiyey. Ama I mean, timuhu waxay ku wacan yihiin inay badan yihiin, inay dhalaal leeyihiin, inay adag yihiin. I mean, adag waxaan ka wadaa salka inayna soo ruqaynin. Marka waxbaa tatabanaa, sax? Qof walba wuxuu rabaa inuu beautiful iska noqdo, yaa dhaldhalaalka adduunka. Marka dhirtan insha Allah ciwaankana waa soo gelinayaa, waxtarka tea tree oil insha Allah hala raadiyo. Waxay leedahay saliid la yiraahdo essential, saliid yar oo adag. Saliidda yartaa dhexda ku jirto waa saliid adag. Waa korka haddii la marsado, maasha Allah, wax badan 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 badanay u fiican tahay. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa insha Allah, qaas ahaan markaan imaado page-keena hoose. Haddii aad videoga meel dhigato ama aad tea tree oil soo gadato, haddii aad su-aalo iga sii weydiiso, waxay u fiican tahay markaasaa xoogaa waqti fiican gelin doonaa. Warkii oo kooban waa inta. Saliidan massage hadday noqoto way u fiican tahay, qaas ahaan timaha haddii la marsanaa way u fiican tahay, korka haddii la marsanaa way u fiican tahay. Marka wax badanaa wax u fiican, wixii waxay rabaan in la raadiyo. Adduunyada haddaa dhex gashid, nimco badanaa taalo, nafaqo badanaa taalo, dad badanaa ka hadlo, isku dabiiba, cuno, cabo, caafimaad wanaagsan kasoo sheegay. Marka channelkan waxaa loo sameeyey maadaama ani shaqadeyda privateka ay tahay dadka oon kala shaqeeyo dhiirigelinta caafimaadkooda, wixii nafaqa aan u tilmaamo. Intana waxaa u sameysanay inaan wixii naga dhumin. Maanta haddaan intaa hoodada kala shaqeeyey nafaqeyntoodii, then dadkaasunbay ku egtahay, ogow. Laakiin markii wixii lagala shaqeeyey, wixii waxtarle iyo wixii xataa anigaba aan isticmaalo, markii laguu soo dhigo, waxaa laga yaabaa adig adoonan adig kula shaqeynin inaa inta ka dharagto sheega, inaa qorato, inaa raadsato, inaa ku anfacato. Dabcan inaa kasoo duceysid waa dhici kartaa. Kheyr Allah isiir dadka dhahaayo, "Maamo, wax badanaan kaa faa'iiday, tala ahaa, tusaale ahaa, nafaqo ahaa." Allah kuu barakeeya, maamo. Waxaa waqti u gelinoo, juhdi u gelinoo, usoo fariisanay oo barnaamijka kuugu soo diyaarinay inaad adiguna faraxdo, maqsuudo, barato, qorato, raadsato, ku anfacato. Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Saliidan nin raga way isticmaali karaa, waa u fiican tahay. Timaha wuu marsan karaa, korka wuu marsan karaa. Qof dumare sidoo kale, ilmaha yar waa loo mari karaa. Saliidda yar oo essentialka oo adag maya, gabar uurlana maya, qof maaragtay babyana maya, ilmaha yaryarka, babyyaasha maya. Waayeel of course waa loo mari karaa. Haddii aad rabto biyo kulul, milix yar lagu daray, milixa Epsom salt, iyadana waa idila share garayn doonaa insha Allah. Baaquli iska weynaada ama weel ballaaran, biyo qandaca inta lagu shubo, milixdaa yar lagu daro, tea tree oil iyo lavender iyo waa lagu darsan karaa. So you feel relax. Murqa xanuun haddii lugaha laga dareemayo ama jirka uu ku kaarayo ama cagaha oo kale dadkay kogaan ama muscleka oo kale uu aada u daalan yahay ama uu garaacmayo, biyaha waa la gashan karaa. Dadka saacadaha badan gaariga wado ama saacadaha badan taagan, biyaha waa gashan kartaa. Saliid yaroo massage oil waa lagaaga sameyn karaa. Inta layskugu kaa dardara saliidahan, cagaha dhuq waa lagu siisan karaa. Kheyr Allaha idin siiya. Talooyinka waxaa idinkugu soo koobaa, wax kale maaha.
Dad badan iyo howl badan iyo arrin badanaa isku dhex yaacsan. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha talooyinka ah ee wanaagsan oo lasoo koobi karo asxaabta usoo koob. Marka haddaa ciwaanka ku aragto waxtarka tea tree oil, halkaa ka qoro, ama tea tree oil, that's the name I think, meeshaa ka qoro, sii raadi, luuqad kale ku raadisayaa, qoraal ahaanteedii articleadeeda u raadisaa, websiteyo badanaa daabaceen waxtarkeeda, soo gadatayaa, ka akhrisatayaa. Dhalada dhinaca dambe information badan ay xambaarsan tahay. Dhaladan kale dhinacaana waa olive oil. Labada dhinacaa jirto, midda yarna waa tea tree oil, tan kalena waa tea tree oil. Marka waa saliid dabiici ama natural ah. Jirka waa la marsan karaa, madaxa waa la marsan karaa, massageka way u fiican tahay. Ogow, maaha wax gudaha qofka biniaadankaa la geliyey. Gabdhaha qaaraa markii saliid loo sheego, waxa waa waxyaabaha qaarkood waxay la aadaan gudaha ila garo. Marka wixii gudaha la marsan karo hadday jirto oon ku ogahay inay luba ka noqoto, goonideeda idinkugu sheega, haddii kalena ka leexda. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Xoogaa dadka baabasiirka laa dhahaan, saliidahaas baabasiirka ma marsan karaa? Waa marin kartaa, laakiin laga yaaba inaad kusii hurto ama kusii kululaato. Amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo. Saliidaha quruxda u xambaarsan waaye nolosha, saliidaha oo hanaanka soo celiya waa ama quruxda timaha ama quruxda maqaarka. Soo haddii aad xoogaaya special yaro dareento, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Kheyr Allaha siiye. Saliidan waxtarkeeda animaba soo koobi karaba, waxyaaba aan lafeyga u isticmaala ama qoyska isticmaalaan uuna ka mid yahay. Aad iyo aad iyo aadaan u jeclahay. Adna dawo Allaha kuugu daro. Ogow, haddaad jeceshaa inaad isku naashnaashto ama aad maaragtay caafimaad ahaan, cagahoo kulul iyo baafka xataa dadka qaar way ku darsan karaa, dhibic dhibic baafka waa ku siisan kartaa. Waxyaabaha lagala helo waa uun jirkoo relax kuu noqdo, hurdadoo beautiful kuu noqoto, kaaga darimeyso haddii aad haleesho, insha Allah. Well done. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Link ahaan inaan keeno waa jeclahay. Allaha waqtiga noo barakeeyo. Haddii kale waxtarka saliidan adigu ka doono suuqyadaada. Marka buug samaysta, waxaa kuu howl fududeyn kara insha Allah inaad buug samaysatid, channelkan aa u samaysatid, dabadeedna wixii waxtar leh halkaas aad ku qorato, markaas suuqa u baxdana adeega aa kusoo darsato. Cafiya caafimaad insha Allah. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraa ama clipka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.